بسم الله الرحمن الرحيم.
Ma og tahay xilliyadii dagaaladii macatablayda markii Kiristanku ay soo weerareen magaalada Qudus ee ay qabsadeen inay laayeen bulshadeedii iyaga oo aan Muslim iyo Kiristan iyo Yuhuudi u kala saarayn, dhiiggii jidadka qulqulayna uu gaadhay ilaa ruugga joogiisa? Ma og tahay magaalada Baabil ee Ciraaq ku taalla inay tahay magaaladii ugu horreysay ee adduunka laga dhiso, Qur-aankana uu Ilaahay ku xusay? Ma og tahay magaalada Xalab ee dalka Suuriya inuu Nebi Ibraahim lax uu watay ku maalay, sidaasna loogu bixiyey Xalab? Ma og tahay qaadku inuu yahay balaayo balaayo ku gudban, haddii maanta joojintiisa loo guntadana masiibo ka weyn oo uu inagaga gudbanaa oo ahaa daroogooyinka iyo wixii la mid ahi ayna makansanayso? Ma og tahay in ruuxa aan bidaarta lahayn ee heerka timihiisu ay dhexdhexaadka yihiin ay tirada timihiisu celcelis ahaan noqonayaan 100,000 oo xabbo? Ma og tahay in markaad dhoolla caddaynayso ay wejigaaga 17 muruq ka dhaqaaqayaan, markaaad wejiga cambustana ay 34 muruq ka dhaqaaqayaan? Ma og tahay in laymanka cadcad iyo kuwa madmadow ee jidhka dameer farowgu ay isu dheeli tiran yihiin oo aanay iniq isdheerayn? Ma og tahay inaadan hindhisi karin adiga oo ay indhahaagu kala furan yihiin? Ma og tahay in jidhka aadamuhu uu ka kooban yahay 206 lafood? Ma og tahay inuu afka aadamuhu maalintii soo daayo litir ilaa litir iyo badh dareere ah?